Waxaannu la hadlaynaa dadka ku soo duulay gobolka Sool. Waxaannu la hadlaynaa dadka lagu soo duulay oo gobolka Sool. Waxaannu ogeysiinaynaa Islaamku meel uu joogo iyo magaca Soomaaliyeed baannu ogeysiinaynaa. Waxaannu ka xunnahay, waannu ku noqonaynaa duulaanka gobolka Sool. Dadka Sool ku soo duulayow, Ilaahay ka baqa oo dadkaad xasuuqaysaan ka daaya oo dhibaatada ka daaya oo dumarkii iyo carruurta iyo waxmagaratada iyo birimageydada aad laynaysaan ka daaya. Ilaahay ka baqa. Aayaheedu waa idinku dambaynayaa. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ninkii sameeya Ilaah waa ku keenaa, iyaduu ku keenaa. War Rabbi ka baqoo dadka gumaadka ka daaya. War gobolka Sool waa naqaan. War waa gobol Soomaaliyeed. Dalka Ilaahay baa gogley. Markuu goglay cid walba meel buu ku beeray. Gobolka Sool waxaa Ilaah ku beeray Siciid Harti baa Alla ku beeray iyo warasadiisa.
Muuse Biixi dadka gobollada waqooyi wuxuu ku hanuunin jiray oo u sheegi jiray in kacaankii iyo dowladdii kaligitaliska ahayd oo asaguba mar ka mid ahaan jiray gobollada waqooyi inay si gooniya u beegsatay, dad gooniyana ay aanadaas leeyihiin. Hadda waxaan isidhi ma u aargalaadii wey Laascaanada xasuuqeeda 80 iyo dhowrkii arrintii Hargeyso lagu sameeyey oo kale oo kacaankii hore oo annagu aan raalli ka ahayn gobolladoo dhanna lagu sameeyey oo arrin milatari ahayd. Inaad waxaad mooddaa ay tahay waxaan ku xasuustay Shiro Dhabar Jilic, Muuse Jijil, Xasan Jijil ma u aargalaa. Hadda waxaan leeyahay anigu odhan mayo reer hebel, Soomaalidu waa isku reero, waa tol, waa muslim, waa qaraabo, laakiin maamulkaas kaligitaliskaayo hadda gobollada waqooyi oo dhan cabashadu ay joogto oo haddeer wada dhib iyo xukunboobka inuu si gooniya u beegsaday, tacadina ugu sameeyey gobolka Sool. Awal dhibaatadii ay qabeenna xal looga dhigay in carruurta iyo gabdhaha mudaharaadaya la laayo. Arrintaas waxaan leenahay waa inay maamulkaas Muuse Biixi madaxda u yahay ee Somaliland ay ka tanaasulaan.
Marka labaadna waxaan leenahay dhibaatada reer Sool lagu gaadhsiiyey degaankoodii iyo guryahoodii, waxaan leenahay sidii raggii iiga horreeyeyba sheegayba, ha laga dulqaado dhibaatada iyo xasuuqa lagu xasuuqaya carruurta iyo dumarka. Soomaaliya hor bay isu soo tijaabisay oo ninna gurigiisa xoog laguma haysan karo. Awalna reer Sool rabitaan ay leeyihiin bay ku yimaadeen Somaliland, Sool iyo Laascaanood. Saakana waa kaceen oo waa mudahoraadeen oo waa lagu laayey oo Soomaaliya o dhan waa ka warqabtaa iyo Muslim oo dhan sida loo laayey oo loo bartilmaameedsaday oo nindoorkii looga laayey. Markay arkeen inay baaba'een, hadday kaceen lagulama yaabi karo. Degaankoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan, waa kaceen, dareenkoodii bay cabbireen. Xaq waxaa loogu leeyahay in gurigooda iyadoon wax lagu gaadhsiin looga kaco bay xaq u leeyihiin. In lagu laayo oo lagu baabaasho oo suu iyo baroomo loo isticmaalo xaq uma laha. Waxaan leenahay Somaliland iyo Muuse Biixi, dadka masaakiinta ah oo guryahoodii jooga oo dumarrada iyo carruurta ah oo haddee dhagaxa maaha wax kale aan awood ay saaka ku dirir aan haysan, yaan xabad loo adeegsan.
Hadalka waxa weeye Laascaano saddex qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Qodob waxaan leeyahay waa Somaliland, qodobna waxa weeye waa Puntland, qodobna waxaan leeyahay dadka waxa weeye Siciid Harti oo waddankaa deggan. Qodob Somaliland baan leeyahay oo waxaan leeyahay Somaliland ha isaga baxdo gobolladaas iyo deegaamada dadkaasi deggan yihiin oo ay ku habsatay. Qabiilna waxa weeye qabiil waxa weye xoog kuma haysan karo. Waxaan leeyahay isaga guura. Haddii shacabku shalay idinku soo dhoweeyey, maanta waa idinka hor yimaadeen, ninna afduub laguma haysan karo. Waxaannu leenahay isaga guura. Daydnaan isaga guurin cawaaqibkeedaa helaysaan. Doraad waxaa ka cabanayseen dawladdii Soomaaliya nalaysay, maantana wixii shalay aa ka cabanayseen baad samaynaysaan. Waxaad yeeshaan marka ka daaya dulmiga iyo dhibaatada dadka shacabka ah ku haysaan.
Waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waa Muuse Biixi, ha ka daaya dadka uu laynayo. Maalin dhoweyd baan dhegaysanayey, amar bay qabaan buu yidhi ciidamadu. Ninka ciidanka ahoo la dirayo, Ilaahay ku abuurtay ka yaab, axad islaama in dhiiggiisa la dilo Oo baalkiisa wax la yaro waa xaaraam. Haddaa la dhimanayaaye, Muuse kaa bixin mayo maalinta xisaabta ku joogo dadka aad leynaysa. Orod soo duldhahaya.
Reer reer ku soo duulay maanta ma aynu maqal ka hor. Reer Hargeysaa ku soo duulay, Laascaanooda qabsaday oo dadka ku laynaya, maanta ka hor maanu maqal. Waxaan leenahay dadka islaamka oo halkaa lagu laayay, gardarrada lagu dilay, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa fiyowna caafimaad sareeca Allaha siiyo. Waxa fiyow oo hadda ka hadlayo dhulka ku noola, haddee waxaa la rabaa, maynu arki jirin dad Soomaali oo dad Soomaaliya inta ku soo duulo reer reer dulsha ka qabsada, horeyna uma aynu maqal. Haddana waxaan rajaynaynaa ee hadda ka bacdi Ilaah waa nagu ridan baan leenahay. Waxaan leenahay reer Laascaanoodow, dhibta hadda idinku dhacday idinkaa isu geystay. Dad xoraa tihiin oo tiro badan oo dhulka ku nool, laydagaga warraa wax walba oo rag leeyahay waa leedihi. Idinkaa qaaraha Rageysa iyo Burco iyo Barbara raacay oo ka teliyey oo kala jabay. Nimankaa reer Buuhoodle maaha, intiina kale waa qaybsantihiin. Liidnimada idinka laydinku jidhaa laydinku arko oo laydinku laayay. Annagu haddaan islaan nahay ama Soomaalinahay, waxaan ka xunnahay dadkaas la laayay oo gardarrada lagu laayay.
Waxaan leenahay nimankaas, nin baa wuxuu yidhi, abwaana hadda ka hor yidhi, ninna ciiddu leeyahay gabyaaca ay muu jirin cimrigiisa taariikhdu meel cidlaa dhiga. Waxaan leenahay nimankaas, taariikhdiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo magaciinnii baad meel xun dhigteen. Dadka deegaankaa degan oo dhibaatada lagu hayo weliba aad magacooda ku haysaan xilalka, waxaan leenahay arrintaa runtii ma aha arrin saxa. Waxaan kaloo rabaa qodobka kale inaan soo dhoweeyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhaqankii ka hadlay, muxuu ahaa, Hargeysa ka hadlay oo runtii ku koobay ninkaas Muuse Biixi la yidhaahdo muddaxilaadkiisii dhammaaday ku koobay maaragtay ee dhibta halkaa ka jidha. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay dadka deegaanka arrimihiisa ka hadlaya, dagaalkan dagaal ay ku jiraan beel maaha. Nin kaligitalis ah oo dagaal ooga ah baa dagaalkan hogaaminaya oo xilkiisa ilaashanaya. Waxaynu la soconnaa in Hargeysa wixii ka dhacay baan la soconnaa, Burco wixii ka dhacay baanu la soconnaa, Ceerigaabo wixii ka dhacay baanu la soconnaa. Nin xil doonaya oo aan nina u aaba yeelayn baa hawshaan wata. Marka waxaan leeyahay dagaalka lagu ekaynayo reer Sheekh Isxaaq iyo maaragtay ee gobollada waqooyi, waxaan leeyahay arrintaa laga asluubaysto.
Waxaannu la hadlaynaa dadka ku soo duulay gobolka Sool. Waxaannu la hadlaynaa dadka lagu soo duulay oo gobolka Sool. Waxaannu ogeysiinaynaa islaamku meel uu joogo iyo magaca Soomaaliyeed baannu ogeysiinaynaa. Waxaannu ka xunnahay, waannu ku noqonaynaa duulaanka gobolka Sool. Dadka Sool ku soo duulayow, Ilaahay ka baqa oo dadkaad xasuuqaysaan ka daaya oo dhibaatada ka daaya oo dumarkii iyo carruurta iyo waxmagaratada iyo birimageydada aad laynaysaan ka daaya. Ilaahay ka baqa. Aayaheedu waa idinku dambaynayaa. Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ninkii sameeya Ilaah waa ku keenaa, iyaduu ku keenaa. War Rabbi ka baqoo dadka gumaadka ka daaya. War gobolka Sool waa naqaan. War waa gobol Soomaaliyeed. Dalka Ilaahay baa gogley. Markuu goglay cid walba meel buu ku beeray. Gobolka Sool waxaa Ilaah ku beeray Siciid Harti baa Alla ku beeray iyo warasadiisa.
Muuse Biixi dadka gobollada waqooyi wuxuu ku hanuunin jiray oo u sheegi jiray in kacaankii iyo dowladdii kaligitaliska ahayd oo asaguba mar ka mid ahaan jiray gobollada waqooyi inay si gooniya u beegsatay, dad gooniyana ay aanadaas leeyihiin. Hadda waxaan isiri ma u aargalaadii wey Laascaanada xasuuqeeda 80 iyo dhowrkii arrintii Hargeyso lagu sameeyey oo kale oo kacaankii hore oo annagu aan raalli ka ahayn gobolladoo dhanna lagu sameeyey oo arrin milatari ahayd. Inaad waxaad mooddaa ay tahay waxaan ku xasuustay Shiro Dhabar Jilic, Muuse Jijil, Xasan Jijil ma u aargalaa. Hadda waxaan leeyahay anigu odhan mayo reer hebel, Soomaalidu waa isku reero, waa tol, waa muslim, waa qaraabo, laakiin maamulkaas kaligitaliskaayo hadda gobollada waqooyi oo dhan cabashadu ay joogto oo haddeer wada dhib iyo xukunboobka inuu si gooniya u beegsaday, tacadina ugu sameeyey gobolka Sool. Awal dhibaatadii ay qabeenna xal looga dhigay in carruurta iyo gabdhaha mudaharaadaya la laayo.
Arrintaas waxaan leenahay waa inay maamulkaas Muuse Biixi madaxda u yahay ee Somaliland ay ka tanaasulaan.
Marka labaadna waxaan leenahay dhibaatada reer Sool lagu gaadhsiiyey degaankoodii iyo guryahoodii, waxaan leenahay sidii raggii iiga horreeyeyba sheegayba, ha laga dulqaado dhibaatada iyo xasuuqa lagu xasuuqayo carruurta iyo dumarka. Soomaaliya hor bay isu soo tijaabisay oo ninna gurigiisa xoog laguma haysan karo. Awalna reer Sool rabitaan ay leeyihiin bay ku yimaadeen Somaliland, Sool iyo Laascaanood. Saakana waa kaceen oo waa muddahoraadeen oo waa lagu laayey, oo Soomaaliya o dhan waa ka warqabtaa iyo Muslim oo dhan sida loo laayey oo loo bartilmaameedsaday oo nindoorkii looga laayey. Markay arkeen inay baaba'een, hadday kaceen lagulama yaabi karo. Degaankoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan, waa kaceen, dareenkoodii bay cabbireen. Xaq waxaa loogu leeyahay in gurigooda iyadoon wax lagu gaadhsiin looga kaco bay xaq u leeyihiin. In lagu laayo oo lagu baabaasho oo suu iyo baroomo loo isticmaalo xaq uma laha. Waxaan leenahay Somaliland iyo Muuse Biixi, dadka masaakiinta ah oo guryahoodii jooga oo dumarrada iyo carruurta ah oo haddee dhagaxa maaha wax kale aan awood ay saaka ku dirir aan haysan, yaan xabad loo adeegsan.
Hadalka waxa weeye Laascaano saddex qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Qodob waxaan leeyahay waa Somaliland, qodobna waxa weeye waa Puntland, qodobna waxaan leeyahay dadka waxa weeye Siciid Harti oo waddankaa deggan. Qodob Somaliland baan leeyahay oo waxaan leeyahay Somaliland ha isaga baxdo gobolladaas iyo deegaamada dadkaasi deggan yihiin oo ay ku habsatay. Qabiilna waxa weeye qabiil waxa weye xoog kuma haysan karo. Waxaan leeyahay isaga guura. Haddii shacabku shalay idinku soo dhoweeyey, maanta waa idinka hor yimaadeen, ninna afduub laguma haysan karo. Waxaannu leenahay isaga guura. Daydnaan isaga guurin cawaaqibkeedaa helaysaan. Doraad waxaa ka cabanayseen dawladdii Soomaaliya nalaysay, maantana wixii shalay aa ka cabanayseen baad samaynaysaan. Waxaad yeeshaan marka ka daaya dulmiga iyo dhibaatada dadka shacabka ah ku haysaan.
Waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo Somaliland waa Muuse Biixi, ha ka daaya dadka uu laynayo. Maalin dhoweyd baan dhegaysanayey, amar bay qabaan buu yidhi ciidamadu. Ninka ciidanka ahoo la dirayo, Ilaahay ku abuurtay ka yaab. Axad islaama in dhiiggiisa la dilo oo baalkiisa wax la yaro waa xaaraam. Haddaa la dhimanayaaye Muuse kaa bixin mayo maalinta xisaabta ku joogo dadka aad laynaysa orod soo duldhahaya.
Reer reer ku soo duulay maanta ma aynu maqal ka hor. Reer Hargeysaa ku soo duulay Laascaanooda qabsaday oo dadka ku laynaya maanta ka hor maanu maqal. Waxaan leenahay dadka islaamka oo halkaa lagu laayay, gardarrada lagu dilay, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa fiyowna caafimaad sareeca Allaha siiyo. Waxa fiyow oo hadda ka hadlay dhulka ku noola, haddee waxaa la rabaa maynu arki jirin dad Soomaali oo dad Soomaaliya inta ku soo duulo reer reer dulsha ka qabsada, horeyna uma aynu maqal. Haddana waxaan rajaynaynaa ee hadda ka bacdi Ilaah waa nagu ridan baan leenahay. Waxaan leenahay reer Laascaanoodow, dhibta hadda idinku dhacday idinkaa isu geystay. Dad xoraa tihiin oo tiro badan oo dhulka ku nool laydagaga warraa, wax walba oo rag leeyahay waa leedihi. Idinkaa qaaraha Rageysa iyo Burco iyo Barbara raacay oo ka teliyey oo kala jabay. Nimankaa reer Buuhoodle maaha, intiina kale waa qaybsantihiin. Liidnimada idinka laydinku jidhaa laydinku arko oo laydinku laayay. Annagu haddaan islaan nahay ama Soomaalinahay, waxaan ka xunnahay dadkaas la laayay oo gardarrada lagu laayay.
Waxaan leenahay nimankaas, nin baa wuxuu yidhi abwaana hadda ka hor yidhi, ninna ciiddu leeyahay gabyaacaay muu jirin cimrigiisa taariikhdu meel cidlaa dhiga. Waxaan leenahay nimankaas taariikhdiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo magaciinnii baad meel xun dhigteen. Dadka deegaankaa degan oo dhibaatada lagu hayo weliba aad magacooda ku haysaan xilalka, waxaan leenahay arrintaa runtii ma aha arrin saxa. Waxaan kaloo rabaa qodobka kale inaan soo dhoweeyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhaqankii ka hadlay, muxuu ahaa Hargeysa ka hadlay oo runtii ku koobay ninkaas Muuse Biixi la yidhaahdo muddaxilaadkiisii dhammaaday ku koobay maaragtay ee dhibta halkaa ka jidha, waan soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay dadka deegaanka arrimihiisa ka hadlaya, dagaalkan dagaal ay ku jiraan beel maaha. Nin kaligitalis ah oo dagaal ooga ah baa dagaalkan hogaaminaya oo xilkiisa ilaashanaya. Waxaynu la soconnaa in Hargeysa wixii ka dhacay baan la soconnaa, Burco wixii ka dhacay baanu la soconnaa, Ceerigaabo wixii ka dhacay baanu la soconnaa. Nin xil doonaya oo aan nina u aaba yeelayn baa hawshaan wata. Marka waxaan leeyahay dagaalka lagu ekaynayo reer Sheekh Isxaaq iyo maaragtay ee gobollada waqooyi, waxaan leeyahay arrintaa laga asluubaysto.